Dowladda hoose ee Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeysay dayactir ku sameynaysay qaybo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiyada ay dowladda hoose dayactirka ku samaysay dugsiga Xaaji Cumar Maxamed ee degmada Gacmo Dheere. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Gacmo Dheere Maxamed Iimaan Maxamed, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Dayib, guddiga horumarinta degmada Gacmo Dheere iyo shirkadda Faro ayaa waxa ay kormeer indhaindhayna ku tegeen halka ay marayaan dayactirka lagu wado dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Cumar ee degmada Gacmo Dheere. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddiga horumarinta ee degmada Gacmo Dheere, waxayna ka warbixiyeen dayactirka lagu sameynayo dugsigaasi, iyagoona ugu baaqay dadka muxsiniinta ah inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka dayactirka dugsigaasi lagu wado.
Qoladii guddigii horumarinta deegaanka oon anigu guddoomiye u ahay, waxaa anagu nagu qaabilsan qaybtaanu ka qaadanay iskuulka waxa weeyaan in qaaraankii qaybtiina lagu soo xukumay ama qaybtii ay na soo raacday marka laga reebo qaybta ay dowladda hoose qaadatay. Iskuulka waxaa lagu qiimeeyey $46,000 dib u habeyntiisii. Waxaa dowladda hoose ay qaadatay 30,000, 16-kaa kunna in annagu haddaanu nahay bulshadii iyo deegaankii degmada inaanu bixinno oonu muxsiniinta aanu ka soo ururino. Maanta Hargeysa waa sagaal degmo, waa tii ugu dambeysay oo guddoomiyaheediina waa kan Maxamed Iimaan, guddoomiye ku-xigeenkiina Maxamed Dayib wakaa, labaduba waa ku nala jooga oo nimankaa dhalinyarada ah. Annagu haddaan nahay odayaashii degmada aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa oo kolkaa golahan deegaanka ee cusub ee dadaalaya ee meelo badan wax ka qabtay, annagu waxaanu leenahay weli wixii aa qabateen labadaas sannadood ee joogteen ma idinkama hayno, hadday wado tahay, hadday danguud tahay, hadday arrimaha maaragtay tahay.
Dugsiyadii hoose dhexe ee Hargeysa oo 47 iskuula ayay dowladda hoose la wareegtay sanadkan 23-ka. Sidaa daraaddeed waxay qaadatay sagaal iskuul oo ka mida kuwa inay ku bilowdo oo communitiga iyo dowladda hoose ay wax ka qabtaan. Ujeeddada iskuullada loo dayactirana waxa weeye iskuulladii inay u ekaadaan oo ay la qurux noqdaan oo ay la aqoon noqdaan oo ay la tayo noqdaan iskuulladii barafetka ahaa ee 100-ka doolar lagu bixinayey. Iskuulka aad arkaysaan ee Xaaji Cumar waxa weeye waxaa dhigata dad danyara oo ka yimaada ilaa iyo makhaayadda Inanta, ilaa Daloodha iyo ilaa dhaadhaca buurta aynu taaganahay, dadkaasaa dhigta.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Faarax Cismaan oo ku hadlayey afka shirkadda Faro Construction ee Somaliland, waxaanu ka warramay kaalinta ay shirkadda Faro ka qaadatay horumarinta dugsiga, isagoona ballan qaaday inay kaalin weyn ka qaadan doonto shirkadda Faro guud ahaan horumarinta degmada Gacmo Dheere iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Tiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaa aniga sharaf weyni ah inaannu ka qayb qaadannay dhismaha iskuulkan Xaaji Cumar oo dowladda hoose ay tababarcaa ay dib u hagaajinayso. Aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Had iyo jeer allana marka shirkadii meel ay taallo ay degan tahay inay ka qayb qaadataa waa muhiim weeyaan. Waxaa annaga sharaf noo ah, aadna aanu u jeclaysanay runtii guddoomiyeyaasha inaanu la shaqayno oo aanu wixii waddanka la hagaajinayo, iskuulladu aad bay mar walba ugu baahnaan jireen, inaanu ka qayb qaadanno. Waxaanan idinku ballan qaadaynaa wixii aanu samaynay iyo waxaanu ku dari karno iyo annagoo shakhsi ahaan ka soo qayb qaadan doono xitaa qaadhaankani waa number one baanu ka nahay. Aad baanu ugu faraxsannahay runtii inaanu idinla shaqayno. Quruxda aanu arkaynana Ilaahaydankii sidaanu uga sii qurxin lahayn ayaanu ku dadaali doonaa. Mar walbana annaga sharaf bay noo tahay inaanu idinla shaqayno dowladda hoose. Sidaa ay Baashiyo iyo ku-xigeenku sheegeen, degmadani waa degmo cusub weeyaan. Annaguna dhowaan baanu qudhadeeda u soo guurnay xaafadda. Marka maaha inaanu ka qayb qaadanno waxyaaba caynkana, inaanu maxaa yeele wixii kale aanu kala qayb qaadan karnana kala qayb qaadanno. Baashana in badan buu ku dadaalayay. Guddoomiyaha Maxamedna xaafaddani runtii intii uu yimid xitaa lacag ururintii baa isbeddelkii waxaa yimid, xitaa dadku ay wax bixinayeen cashuurtii. Waayo annagu waan xasuusnaho dhowr sannadood lagama yaabo in cidino ima jirta, laakiin imika maalin walba aqalkaa la garaaca. Markaa aad buu runtii u dadaalayaa. Shirkaddan Farona maaha un shirkad ku tala gashay inay iyadu macaash hesho. Wax allaaliya waxaanu annagu lacag ka shaqayno dib baanu u gelinaa waddanka, meel kale ma tagto. Marka waxaan aad u jecelahay Inaanu wixii wanaagsan ee sidaasoo kalea looga qayb qaadanayo aanu ka qayb qaadano.
Qaybo ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga Xaaji Cumar Maxamed ee degmada Gacma Dheere ayaa waxaa iyaguna ka dareen celiyeen dayactirka loogu sameeyey dugsigaasi, iyagoona u mahad celiyey dowladda hoose ee Hargeysa.
Bismillaah, anoo magacaygu Nada Cabdirasaaq Carab oo dhigtay iskuulka Xaaji Cumar, oo halkan inooga sheegi doona iskuulkeena waxyaabaha ku saabsan. Horta iskuulku marka hore sidan muu ahayn. Iskuulka waana loo qurxiyey, waana loo hagaajiyey. Waxaana mahad iskale maamulaha iyo macalimiinta iyo waalidkiina garab taagnaayo dowladda hoose. Intuba way mahadsan yihiin. Xataa maanu haysan geedaanu harsano, galaasada albaaba may lahayn. Inta waana loo sameeyey, wayna mahadsan yihiin kuwii noo sameeyey, waalidka iyo waxuba. Wax walba imika san xataa marmarku muu yaalin, waa la dhigay marmarka, waana loo hagaajiyey.
Assalaamu calaykum. Anoo magacaygu yahay Fatxi Cabdi Axmed, kana soo jeeday iskuulka Xaaji Cumar. Markii hore dhagaxaantaas baan dul socon jirnay, iskuulku muu lahayn. Maantana Ilaahay baa noo ballaariyey, waxaana naloo dhigay marmar. Intii kuwii noo dhigayna way mahadsan yihiin, shaqaalihii noo qabta hawshuna way ku mahadsan yihiin, guddoomiyaha wasaaradduna way ku mahadsan yihiin shaqaday noo qabteen, maanyarkuna way ku mahadsan yihiin. Moogaan halkan ka salaamayo, Ilaahay jannadaa geeyo howlgarku noo qabtay, waan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere, Maxamed Iimaan Maxamed, kaasi oo ka warramay dadaalka ay dowladda hoose ugu jirto horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee guud ahaan magaalada Hargeysa.
Anigoo guddoomiyihii degmada Gacma Dheere ah, guddoomiye ku-xigeenka iyo wafdi kale oo hogaaminayo guddoomiyaha guddida horumarinta degmada Gacma Dheere, shirkadda Faro, waxaanu kormeer ku nimid markaa iskuulkii degmada Gacma Dheere ay u qaadatay markaa tijaabada inay wax ka bedel iyo qurxin ay ku sameysan markaa deegaanka ay markaa ardayda wax ku baranayeen. Alxamdulilah, waa markii koowaad markaa dugsiyada hoose dhexe ee ku yaalla markaa degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa qorshe nidaamkan oo kale loo dejiyo. Waana markii koowaad ee adeega waxbarashada dugsiyada hoose dhexe lagu markaa wareejiyo dowladda hoose Hargeysa. Marka duqa magaalada Hargeysa iyo xogeyaha iyo maayar ku-xigeenkuba iyagoo taa ka duuliyay golaha deegaankuba, waxaa la qaatay nidaam ah in la qaato hal dugsi iskuul oo wax kabedel lagu sameynayo sagaalka degme markaa caasimadda Hargeysa. Degme ahaan markaa waxaanu qaadanay iskuulkan Xaaji Cumar. Runtii waan xasuustaa maalintaan imanay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Dhalinyarada iyo dadka markaa deegaankan markaa deganaa aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo runtii aan ku faraxsannahay maanta in ay ardaydii dhiganaysay oo fasax ku maqnayd markii ay ku soo noqdeen iskuulkii maanta jawi ka gedisan jawigii wax ku baranayeen inay maanta ay heleen, deegaan ka gedisan deegaanka wax ku baranayeen ay helaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax la qabto waxa la yidhi waxa ugu wanaagsan wax la joogtay ugu wanaagsan buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shayga in la joogtay ugu wanaagsan waxa weeyaan dowladda hoose waxaa u qorshaysan sanad walba in hal dugsi hoose dhexe in wax laga bedel lagu sameeyo. Ujeeddada ka dambeysa marka waxa weeyaan iskuullada marka dugsiyada hoose dhexe ee dowladda hoose iminka gacanta ku hayso, kow in la soo gaarsiiyo markaa dadkii kale ama iskuulladii brifatka ahaa oo runtii dadka danyarta ee dhigta inta ugu badan danyar bay u badan yihiin, inay tahli kari waayeen marka inay tagaan iskuullada qaaliga ah. Ma nihin marka oo kama soo horjeedna iskuulladii brifatka ahaa, laakiin dadka muwaadiniinta ah ee carruurta ku haysta magaalada Hargeysa ama degan xaq ba u leeyihiin muwaadinku inuu helo adeegyadii asaasiga ahaa. Ugu dambayn waxa weeyaan guddoomiye Baashe Cabdi Gaboobe, khayr Allah siiyo, runtii waa rukun ka mid ah rukunada markaa igala soo shaqeeyay degmada Gacma Dheere muddadii 9-ka bilood aan 8-da bilood aan joognay. Anigoo ka wakiila markaa dowladda hoose Hargeysa ahna markaa guddoomiyaha degmada Gacma Dheere, waxa weeyaan dowladda hoose xaq baa loogu leeyahay wixii horumarinaya markaa degmada. Degmadani waxay la xuquuq tahay baa la yidhi guddida fulinta yidhaahdeen degmooyinka caasimadda Hargeysa. Aniga xaq laygu leeyahay, waajib baa saaran wixii xuquuqa ka maqan inaan u dooda. Saaka ugu dambeysay maayirka waxaan kala hadlayay 6-dii subaxnimo in baahidii waddooyinkay ku jirtay markaa degmada Gacma Dheere loo dedejiyo. Khayr Allah suu iga aqbalay. Shalay waanu ka hadlaynay shirka wixii markaa iminka degmada waxa dhammaanaysa Koodbuur, wixii loogu talagalay qorshaha sanadkan. Koodbuur markay dhammaato bishan ilaa idamkii wiigaga soo socda horumar ballaaran baa ka bilaabmi doona markaa degmada Gacma Dheere. Cashuurtan waxa weeye waxa lagu soo celiyey deegaankan degmada Gacma Dheere. Anigay mas'uuliyadda koowaad saaran tahay waxa weeyaan inaan gaarsiiyo markaa baahida ka imanaysa markaa iyo wixii qorshay bulshadana anaa xaq laygu leeyahay. Waxaana way qorshaysan yihiin dowladda hoose, sanad bay leedahay qorshe ah oo markaa degmo walba loo dadejiyo wixii loogu talagalay. Ilaa idamkii guddoomiye Baashe Cabdi Gaboobe guddoomiye Way noo maqan yihiin insha Allah, wayna noo soo socdaan horumarkaas Ilaahay idamkii. Sida waxaa hore u hana qaaday horumarka degmada Gacmo Dheer ayay Ilaahay idamkii sida ugu dhaqsaha badan leh.